Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkeenuna waxa ay kala yihiin: israsaaseyn sababtay dhimasho iyo dhaawac oo magaalada Garowe ku dhex martay ciidamada xasilinta gobolka Nugaal iyo koox dabley ah oo ka dhacday magaalada Garowe. Ehelada wiil gabar uu guursaday darteed loo faquuqay oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xukuumadda Somaliland oo magaalada Laascaanood ka daahfurtay shirka nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay koonfurta bari ee gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn malaayiin ruux oo adeegsada shirkadda Facebook oo macluumaadkooda la xaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaa kheertana daawanaysa ay ku daawan doontaan wararkeena, hase ahaatee marka hore. Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabano qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilownay israsaaseyn sababtay dhimasho iyo dhaawac ayaa magaalada Garowe ku dhex martay ciidamada xasilinta gobolka Nugaal iyo koox ay saraakiisha ciidamadaasi ku sheegeen inay khamro wadeen. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Qaybo badan oo ka mida magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xalay laga maqlay dhawaqa rasaas aan la garanaynin cidda ay dhex maraysay. Taliyaha xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, Muxiidiin Axmed Muuse, ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal, ayaa ka warbixiyey wixii xalay dhacay. Waxa uu sheegay in ciidamadooda oo howlgal ku jira ay la kulmeen koox wadata khamri, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasna ay iska caabiyeen. Israsaasayntaasi ayaa waxaa nafteeda ku weyday marxuumad, islamarkaasna waxa uu sheegay taliya Muxiidiin Axmed Muuse in ay la kulmayaan ehelkeeda, islamarkaasna ay aasi doonaan.
Xalay magaalada xabado badan baa ka dhacay. Ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii, gaari alaab dhalooyinkii khamrada oo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi, meelihii eriyaan idin tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Waxa weeye gabadha arrinteeda mar dhow waana ballanay, ehelkiina waa is aragnay, go'aan baan siinaynaa, cidda lagu aasayana waa siinaynaa. CID-da baa soo kala saaraysa cidda lagu aasana, mar dhow baa loo sheegaya cidda lagu aasay. Baabuurtii meeshay taallaa dabcan waa soo aragteen. Baabuurkii ciidanka oo isagana la gubay oo la rasaaseeyey foorafka ahaana waa halkanuu yaallaa, saldhiguu yaallaa. Iyagana annaga wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, baabuurtii oo halkaa taalla aan ahayn. Diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin.
Taliyaha xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, Muxiidiin Axmed Muuse, waxa uu dhanka kale baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Puntland ee Garowe, oo uu sheegay in ay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda Puntland ee Garowe, si looga qabto arrimahan taagan oo ay ugu badnaayeen bulshada oo ka cabanaysay qaadashada tuugada moobilada, dhulka laysku haysto iyo qodobo kale.
Fadda inay arrintaa nagala shaqeeyaan, cid keliya wax ma qabanayso.
Haddaan laysla shaqayn oo cid walba meesha ay ka leedahay aan ka qaadan, qof keliya wax ma qabanayo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in wixii xun meel looga soo wada jeesto, inayan qabiil lahaan, inaan waa reer hebel la odhan, inaan annaga nin reer hebelabaa la odhan oo qori lala soo ordin. Waa run xabadda, laakiin xabaddu nin xabad watabaa meesha waxalaynaya, ma baryaa wax looga qabanaya? Nin xabad wata oo cabsan hadduu rabo oo aan cidna garanayn oo aabbihii garanayn oo hooyadii garanayn baa waxa wata. Marka looga qaban kari mayo baryo iyo kaala ka tag looga qaban mayo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii la magacaabay taliya Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal, waxaa isbeddello amni laga dareemayaa magaalada Garowe, kuwaasi oo dadweynuhu siyaabo kala duwan u arkaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Haatanna Muqdisho. Ehelada wiil gabar uu guursaday darteed loo faquuqay loona dilay adeerkii ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la hor keeno, Allah u naxariistay, dadkii dilkiisa ka dambeeyey marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Ehelada marxuum Axmed Mukhtaar Dowle oo 20-ka bishan si arxandara ah looga dilay magaalada Muqdisho gabar uu guursaday wiil uu adeer u yahay darteed, taasoo la sheegay in ay salka ku hayso arrimo heebsooc ah, ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka marxuum Axmed Mukhtaar oo 20-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta waaweyn sidii hore loogu sheegay waaye, ayagaa arrintan baaji karo, ayagaa wax walba suubi karo. Ma aha yani waa la waayi dabagalaan ku jirnaa arrimihii la dhahay way ka weyn tahay. Nin kaligiisa wax ma dilin, inta ilaa lix ruuxa wax ku dishi, gabdhaa lahaayaa, inta kalena xamarayb iska jooga haddii la rabo dadka yani sidii adaaya anaka aan isku kaseyn haddii Soomaali nahay waa la daba joogaa le waa la daba joogaa. Ma anaka waxaa nool culus in arrintaa inaa sharci la geeyo, sidii sharciga qab lagu maamulo. Dembi ma jiro haddaasan sharciga sheegin. Dembi haddiis ma jiro sharcigaa sheegay maho sharcigaan weydiiyeynaa in yani nool qasqaaso ama yani la mariyo sharciga la mariyo.
Laga hadla cadaaladda, cadaaladda laga hadlo. Maxay tahay cadaalad? Cadaalad waxaa nin Ilaaha yaqaano waaye inuu xaqiiqada ka hadlo, ama mas-uul ha ahaado ama nin gurijoog ha ahaado. Qofka waa inuu ahlu iimaan uu yahay, markaasuu cadaalad saaxib u noqon karaa. Qofka haddoon ahlu iimaan ahayn, cadaaladdii asaga waxay kala yihiin Raas Kabooni iyo Raas Caseer, waxba uma dhexeeyaba. Sidaa darteeda anaga naftigeena waxaan la yaabannahay tacdiga dhacay maanta oo dhacay, tacdiga maanta dhacay ilaa haddeer wax warbaahin dhaabsan maahin, Facebook wax dhaabsan, wax ficil aan u jeedna ma laha. Koray u taagan tahay. Maxay tahay? Waa nimanka waa la qabta, waa la xiri, nasiinimay u xiriyin mise waxay u xiriyin in laga miiso. Ujeeddada waa in xukun la hela degdega, waayo arrintan tan ah urku taalo waa ilaa hadda dadaa macnaa la jiifala. Waxaana sugnay dowladda kumeelgaa oo federaalka, ilaa haddana wax lagama haayo. Maxay u saaxiib tahay? Cadaalad dar maan dhihi karnaa? Haa, cadaalad saaxiib ma dhihi karna. Hadday ay tahay si degdeg wax ugu qabto, waxaan waa raadinaya, waa la caddeynaya kiiskan habeenkoo dhacay mala ogeen, waxaas maaha, waadax waay, waadax waay.
Sidoo kale Maxamed Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo la dhashay marxuum Axmed Mukhtaar ayaa si qiiraysan dowladda federaalka Soomaaliya iyana uga codsaday in cadaalad loo raadiyo walaalkood.
Loo geysto. Marka waxaan rabnaa dhibaatadii nagu dhacday in maanta meel noo soo saaro. Maxaa dhacay? Dowladda wax hadal ee ilaahay hadda kama hayno. Cadaaladda waa tan ugu horeyso. Midda kale aniga halkan aan ka sheegayo waxay tahay, haddii cadaalad aan wayno, walaalkayga axaddi la duuga axaddeeda beri waayo in meydkii dib loosoo faagi doono ee dhici doonto mid aan hore loo arkin. Maxaa dhacay? Cadaalad waa inaan helnaa. Haddaan weynana arrintaas waa ku dhaqaaqi doonaa.
Annaga dadka dilka geystay waxaan ku qanacsannahay in oo sharciga diinta Islaamka noola mariyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso waxaa lagu soo dhoweeyey Korneyl Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo socdaal dhulka ah ka bilaabaya magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, socdaalkaasi oo uu ku marayo gobollo badan oo dalka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan jamhadda ONLF ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, culimaa udiin, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne kasoo jeeda Soomaali Galbeed. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa sidoo kale dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa madax ka tirsan Puntland.
Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir oo kusoo dhoweeyey magaalada Boosaaso Cabdikariin Muuse Qalbidhagax.
Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan, mudane ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Waa hooyadii Soomaaliya. Run ahaantii adigana waxaa tahay haliyey Soomaaliyeed. Waxaa caddaynaya shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan sidai ay kugu soo baxeen.
Sidoo kale geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Ashkir Nuur iyo sidoo kale waxgaradka qaar ka mid a magaalada Boosaaso.
Marti ma aha Cabdikariin, waxa uu yimi dhulkiisii buu yimi. Dhulkan waa dhulkiisii, waa walaal naga maqnaa oo aan soo dhoweynay keliya weeye. Cabdikariin Puntland marti kuma aha, walaalihii la dhashaa degan degaanka oo jooga. Marka taa naftigeeduna maskaxda noogu jirta weeye.
Oo runtii ay farxad noo tahay maanta inaan ku soo dhegweyno gobolka Bari, degmada Boosaaso. Waxaan leenahay Cabdikariin, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno adiga oo maxaanku idhahdaa ah nin runtii ummadda Soomaaliyeed meel fiican ugu yaal.
Amarkiisa ku shaqayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi inuu inoo yahay aan xusuusnaano. Intaasaan insha Allah dadka majlisa isugu yimid iyo wafdiga iyo halyeyga iyo ugaaska la socday iyo ciddii wafdiga hogaaminayeen, intaasaan insha Allah warkayga ku soo gaabinayaa.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu kulamo kala gedisan la qaadan doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Waxaan idinla qaybsanaynaa si aad ugu faraxsantihiin kulanka aan isugu nimid eed noo soo dhoweyseen baan aniguna aad iyo aad ugu faraxsanahay 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaad ogtihiin meeshan oo ka muuqda qaybihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Puntland, madaxdeedii iyo bulshadeedii, wasiirada, guddoomiyihii gobolka xafiiskiisii iyo raggii kala shaqayn jiray, guddoomiyihii degmada iyo xafiiskiisii, golihii salaadiinta, mashaaikhdii, ganacsatadii iyo dhammaan dadkii waddankan qiyamka weyn ka hayay inta ka dhexle waa la isugu yimid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale bulshada dareenka walaaltinimo isugu timid ee nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan damiirkiina midaysan iyo kalgacaylkiina isku xidhan iyo sida aad uga soo wada qayb gasheen kulankan, sida walaalkeen sheegay, iyadoon qabiil iyo gobol iyo qoys midna lahayn, sidaasaad u dhaqanteen, aad iyo aad bay Soomaali oo dhanna u farxad gelinaysaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Laascanood ka daahfurtay shir lagu nabadaynayo beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan koonfurta bari ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascanood ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Nolol.
Magaalada Laascanood, gaar ahaan dowladda hoose degmada Laascanood, ayaa saaka waxaa ka furmay shir nabadeed oo la isugu keenay beelihii dhowaantan ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddida nabadeynta oo ka kooban culimaa udiin iyo 21 xubnood oo labada dhinac oo beelihii dagaalama iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka biyaha, maamulka gobolka Sool heer degmo iyo heer gobol. Ugu horeyn markaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool.
Maanta waxay la tahay ballanteennu way ahayd maalintan, ballanteennu waxay inuu furmo shirweynihii labada beelood ee nabadgelyadu, in hawshii dowladdu waday ee cuslayd ee halkan loo joogay loo soo noqnoqonayay, dowladda madaxdii ugu cuslayd ee halkan u fadhiday iyo kulankii iyo dadweynihii iyo guddidii iyo culimmadii dhexdhexaadkaeda reer Sool, labadii beelood, hawshii dhexdhexaadinta iyo shirweynaha kii u socon lahaa inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Dhowrka qodob ee ugu muhiimsan waxay marka hore inaynu horta dhowro waktigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelayn, oo la helo guddiyadii labada beelood u igmadeen oo joogta ah, aan cidi ka maqlan, inaan la doondoonin. Gobol ahaanna waa idinku dabageli, dowlad ahaanna waa idinku dabageli, inay joogto ahaadaan ergadaas, waktigana la ilaaliyo saacadda loo.
Inaan xoog madax bannaan oo labada beelood ay kala leeyihiin oo cid xukunta aan la aqoonin oo maalin walba loo adeegsado in dumarka iyo caruurta lagu laayo, inaan labadaa beelood xoogooda iyo xukuumadda dowladda Somaliland ay si toosa isu waajahaan. Arrinkaa berita marka laysaga yimaado wixii dhibahee dhacdan, xukuumadda Somaliland dhib intay ka noqon mayso mas-uul. Waxaa mas-uul ka noqonaya idinkaa mas-uul ka noqonaya. Idinku xaq ma yeelanaysaan, ninka ku dhintaa xaq yeelan maayo.
Maxaan ku dhahdaye, waxa weeye waa horor u baahan in laga qabto qaranka iyo ummadda in laga qabto. Haddaydan waxna ka taraynin, dowladdana la shaqaynayna, alaalow aada la'aan fasax baad tihiin. Laakiin arrinkaasi siduu u dhacaya waa sidaa. Dabataag iyo dhumay wixii ka dhacay waxaan islaamnimoba ahayn baa ka dhacay. Dabkii guryihii maatada ee labadiina qoloba aad gubteen waa laydinku xukumaya, waa laydinka jaraya, xoolihiinaa lagu dhisaya.
Keliya ee aan maanta nabadi ka jirin, siyaasadi ka jirin, caqli ka jirin, waxaad moodaa inuu yahay deegaanka uu Dhulbahanta ku nooleeyey dadkiisa. Foolxumo weyn iyo sucmad xumo weyn iyo magaxxumo weyn bayna ku tahay dadkiisiina mustaqbal la'aan.
Nimankani ma arag. Runtu waxa weeye in aan meeshan gacan la dowladayn oo qof kastaa sida uu doonu u socdo. Magaca leh iyo inta hantida bixinaysa iyo inta u fadhiisatay baabuurtan gaday waa inta halkan joogta iyo inta maqan ee ku taageeraysa. Haddaan oday garboodka reerku fadhiisan oo telefoonka fadhiisan, wiilka jikigada ee dadka laynaya suuqa jooga, baabuurna looma soo gadeen, lacagna looma ururiyeen.
Taagtay meeshii ugu sarreysay bay soo istaagtay.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay nabad oo aan hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horeaanu u qaadannay.
War nabad ma qaadanaysaa? War wax ma idinla qabanaa? War dilka ma iska daynaysaan iyo dhibaatada? War dadkiina ma u naxariisanaysaa? Kii hadlaaba intaasu ku hadlo. Inaanu idhaahno waa yeelay mooyaane, aniga waxay la tahay dood kale inuusan lahayn. Intaa waa yeelay waana qaadan.
Waxaan hanka jabay, cisiga hoos u dhacay, dhaqan habowgeenna, haweenlaynta, dabkii lagu horshay sodohda hoygeeda, dal kaloonu haajiro ayaan haybi leeyahaye, war hoy mays habaynaa dadkii nagu haasawi.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalka dowlada hoose ee Xamar guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii ay ugu tashan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka arrimaha soodimaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankii uu la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha.
Guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, gudoomiyahoodii Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka iyo Xiireyba, ujeedadana ahayd sidii bal looga tashan lahaa maamulka gobolka Banaadir iyo guddigaba arrimaha soodimaha gobolka Banaadir. Ugu horeyntii guddiga waxaan uga mahad celinay doorkooda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo siday u doonayaan in dalkan soodimihiisii gudaha ay noqdaan kuwo wadar ogol ah. Annaga waa soo dhaweynay, waxaan ku ballannay in la joogteeyo kulamada, islamarkaana wadatashiga dadweynaha la kordhiyo oo shacabka talada laga qaybgeliyo. Innaga maamulka gobolka Banaadir waxaan sameyn doonaa guddi la shaqeeya guddigan si howlahoodii ugu noqdaan kuwo miro dhala. Waxaan kaloo wadnaa qorshe aan maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba innaga ka gobol Banaadir ahaan uga wada tashanayno sidii xuduudda gobolka Banaadir ay noqon lahayd ama soodimaha, bacdama ay tahay hooyadii dalka, muraayadii ummadda, caasimadii ummadda Soomaaliyeed dhan ay dan ugu jirto, caasimad la tartami karta, la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. Annaga shacabka gobolka Banaadir markaan la tashanayna runtii aad u danaynayaan, rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. Haddana waa dareemi karnaayo in waxaan jecelnahay dib u heshiisiin, nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada inaan ku gaari karno muxaa sidii sohdin u qalanta caasimadda.
Lagu heli lahaa. Guddigan waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqayn joogtaa la yeelan doono, howlaha ay qaranka u hayaanna in Ilaah u fududeeyo. Wixii uga aadan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkeedana aan mar walba diyaar u nahay.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa hortigay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, isagoo ka warbixiyey shaqooyinka wasaaraddaasi ay u xil saaran tahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Ismaaciil Saleybaan Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida si aad xog wareysi uga siiso howlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadigaana hay'adaha dowladdu dee way wada shaqeeyaan oo check and points macnaha way shaqeeyaan. Marka waa routiinka caadiga ahaa ee shaqada. Waxyaalaha maadaama aad wasaaradda xasaasiya joogto xagga dhulka ay u badan tahay arrimaheenu conflicts iyo waxyaalaha had iyo jeer dhacaa dhulka ay ka dhacaan, waxaa laga maarmaan noqotay in aad maaragtay golaha joogtada hor timaado si aad xog fiican aad nooga siiso arrimaha iyo waran routiinkii shaqada ahaa ee caadiga ahaa sida caadiga ahayd.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, isagoona ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaraddiisu qabatay muddada uu wasaaraddaasi xilkeeda hayay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Daynayno wallaahi inaanay jirin midhaa wallaahida si sahlan looma yidhaahdeen ma jirto. Guriga madaxweynaha imika yani saxaafaddu la joogtaa, guriga madaxweynuhu ku jira waanu diiwaan gelin. Madaxweynaha Somaliland guriga ku jira maanta waanu diiwaan gelin. Sidaasaana cidna u dhaafayn. Waxaanu dhaafaynay wixii noola soo baxa waraaq madaxweyne ku siiyey, digareetada ku siiyey. Cid kale oo aanu dhaafnay ma jiro. Kuwa la iibiyey way jiraan, kuwo inta dad la siiyey, dadkii la siiyey ay iibiyeen oo Berbera ka mid ah. Halkan kuwo la siiyey dad way jiraan oo bakhaaraha NG iyo ADC iyo waxbay isku jiraan. Qaar waa la iibshay oo midhaa gacanta dowladda waa ka baxeen, oo ilaa ina Cigaal midh baa jiraan u malaynayaa. Ilaa waxay ku sii siman dowladdan Kulmiye ee hore laba iyo saddex dad la siiyey ama la bixiyey waa jiraan. Laakiin wixii kale ee hadhay ama kira ha loogu jiro ama si kale ha loo isticmaalaya, iminka waxaan filayaa inaan cid dambana guri dowladeed cidi siinayn, cid dambana meel dowladeed lagu bixinayn arrin kale oo ka yimi xagga dowladda. Marka wixii jiraa iminka waa jirayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa keliyana way jiraan. Marka cid bedeli karta hantida dowladda iyo cid dhisi karta, xitaa dhulka bannaan lama dhisi karo. Waa wax aanu soo koobnay oo dhammaystirnay, sharcigana waafajinayno. Cid dhisan karta xitaa dhulka bannaan lama dhisan karo. Kii reer ku jiro ee guri ahaa ee yidhi haddii beedka leeyahay gurigan Maxamed Siyaad Barraan ka dhaxlay, ya hadda dowladdaa lahayd. Waa dad badan oo sidaa yidhi baanu arag oo yidhi gurigan Maxamed Siyaad Barraa lahaa ama dhisay ama Ingiriis baa lahaa. Cid dhaxli karta iyo cid isticmaali karta iyo cid iibin karta, dowlad iyo shacabtoona, maanta wax laga bilaaba ma jiraan.
Oo Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Yuusuf Macalin Aamiin Baadiyow oo horey ra-iisul wasaare ku-xigeen uga soo noqday dalka ayaa maanta magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ku qabtay munaasabad isugu soo sharxayay tartanka loogu jiro xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay doorashadiisa dhici doonto dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha Nofembar 17-keeda. Munaasabadda agaasinkeeda uu sareeyay ayna kasoo qayb galeen Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo ka kala yimid xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale ayuu musharaxa ku hor caddeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Yuusuf Baadiyow oo kasoo qaybgalayaashii munaasabadda u khudbeynayay waxa uu ka sheekeeyey taariikhdiisa kooban, xilalkii uu soo qabtay iyo Koonfur Galbeed halka uu gaarsiin doono haddii la doorto.
Ana wali ka dhaladay degmada Berdaala, gobolka Baay, 1954-tii. Walbarashaday dugsiga hoos iyo tan dhaxaba wali ka dhamaayay Baydhabo, iskoolka leerowisha Baydhabo, 1972-dii. 1976-tii wali ha ku baxay dugsiga sare ee beeraha. 1982-dii wali ha qaadaday shahaadadii hore ee jaamacadeed, Maraykankaa ku qaadaday. 1985-tii wali ha ku qaadaday shahaadada lamaad, waddanka Maraykankaa ku qaadaday. Wali ha nogaday wasiirka beeraha ee dowladdii Cabdiqaasim. Isla dowladdaas hatana wali ku nagaday ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warshadaha. Wali kuma noqday barlamaankii sagaalaad ee Sheekh Shariif, dowladdii Sheekh Shariif yo kumid nagaday. Walina ku nagaday dowladdaasi Sheekh Shariif wasiirka beeraha. Hatana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Indogoyti tangata saaran mee, dowladdii Indogoyti Xasan Sheekh Maxamuud waliha ku nagaday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Musharaxa ahe lan walbana saaxiibaday kullijo musharaxiin waay, lanki Ilaahay sii yahale hornaana siinka sheegnay, ini midaysigna siinka sheegnay musharaxnimaday wali faday ha ini nagata dimuqraasiyadnii sheegeen.
Yuusuf Macalin Baadiyow oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray waxauu xilligan u tartamayaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay kula loolamayaan dhowr musharaxiin oo ka mid yahay madaxweynaha xilligan wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaan iyana u rajeynayaa guul iyo, maxaan ku dhaha, horumar, kuna shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo danta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiinta musharaxa ku guuleysta hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray olole lagu joojinayo isticmaalka maandooriyaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray olole dhalinyarada looga wacyigelinayo isticmaalka maandooriyaha taabuuga. Munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka dowlada hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabadan socotay ayaa waxaa looga hadlayay saameynta iyo caafimaad darada uu leeyahay isticmaalka taabuuga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir.
Mudane gudoomiye, annaga hadda waxaa meeshaan iskugu yeernay daraad oo naga baaqda kulankan 17-ka degmo inay ka yimaadaan min 10 dhalinyaro ah oo aan ugu talagalnay inay barnaamijkan taabuuga ay ka wacyigeliyaan. Saaka hadda waxaa soo xaadirtay 11 degmo, lix degmo kamidana mayna soo xaadirin, taas oo aan rabno dhalinyarada in waxyaabihii inta ay ka faa'iideen inay ula noqdaan degmooyinka. Waan ognahay dhibaatooyinka oo ku haya taabuuga, aan aragnay, ka wareysanay dad badan, macallimiin badan oo runaantii barnaamijkan aad iyo aad ugu cabahayaan. Uu ka dhawaajiyey sheikheena Sheekh Cali Wajiis iyo doctoorka iyo agaasimaha intaba waa ka dhawaajiyeen in oo lagu iibsado lacag yar.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dowladda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii looga suulin lahaa isticmaalka maandooriyaha dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo dhab ah oo gobolka Banaadir aan rabnaa weliba qaybtan shaqadaan haysa inay si gaar u taagto in si caadiya dabakaayooyinka loogu gado maanta waxyaabaha daraagiska. Daraagiska maaha kaliya inuu taabug yahay, dhammaan wax kastoo darooga ah si caadiya ayay islaamankii iyo wiilashii iyo gabdhihii dukaanka gadanayaan. Yani dal haddaba waddamada ku yaalla Ameerikada Koonfureed qaarkood oo burburay oo lagu yaqaano daraagiska ayaa dhaqamada saas laga sheegaa, laakiin caalamka xataa Afrikada iyo Asia iyo wadamada Carabta iyo in dukaan la sugto ee lagu camirto darooga lagu gado, annaga malaynaa inaan keliya waa arrin khatar oo aad khatar.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dhankeeda ka hadashay.
Waxaan rabnaa in hadday suurtagal tahay la sameeyo Waaxdii dalxiiskan hadda waa la sameeyey, khatarta ay leedahayna in la sameeyo baalkan taabuugga la leeyahay annagu horaan uga hadalnay. Waxaan aaminsanahay ugu dambeyn waxaa la rabo dhallinyarow, waxaa hataa inta ugu badan annaga haweenka gobolka Banaadir aan nahay, dadka ugu badan ee hataa nagu yeernana waa dhalinyaro ka socda ururka haweenka gobolka iyo kuwa dhalinyarada gobolka Banaadirka. Dhammaantiin waxaad tihiin arday ka wada baxay jaamacadaha, waxaad tihiin aqoon-yahan, waxaad tihiin iftiinkii gobolka. Waxaan rabnaa in aan baadigoobno guriga lagu gadaayo, cidda gadaysa iyo cidda keenayso, laakiin annagu waxna ma ciqaabi karno, waxna ma xiri karno, go'aanna ma samaysan karno.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay waaxaha caafimaadka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii ay dhalinyarada ugu wacyigelin lahaayeen isticmaalka maandooriyaha.
In wacyigelin degmo kasta laga sameeyo, ururka dhallinyaradu ay sameeyaan, haweenku ay sameeyaan, bulsho kasta ay samayso, meelaha lagu gado mukhaadaraadka lagu gado ama xashiisha lagu gado ama taabugaha lagu gado in waxa waaye la baabi'iyo, booliiska lagu yeero, hay'adaha amniga lagu yeero, sidaana lagu baabi'iyo.
Safiya Ismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee qeybta taliska booliiska gobolka. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Munaasabadan oo ahayd mid xilalka ay kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta gobolka Nugaal Muxiidiin Axmed Muuse iyo taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal Faarax Warsame ayaa ka dhacday xarunta qaybta, waxaana goobjoog ahaa wasiirka amniga Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo saraakiil kale. Wasiirka amniga dowladda Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaynu kala wareejinaynaa labada sarkaal, Faarax iyo Janaal Muxiidiin, oo u kala wareejinayno xilkii qaybta gobolka. Insha Allahu haddana waxaan rabnaa inay kala wareegaan, ku kala wareegaan dukumentigii ay la kala wareegaan. Halka marka waxaa jooga oo markhaanti ka ah dhammaan madaxdii ciidanka booliiska, xildhibaano, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xeraalyaha, madaxdii dhammaan laamihii ciidanku waa fadhiyaan. Maasha Allah, marka hadda waxaanu bilaabanaynaa kala wareejinta dukumentiga.
Taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub.
Wareego waxaa u fududeeyo mudane la wareeg.
Waa la wareegay. Aada iyo aad baan u mahadcelinayaa Faarax, waa soo shaqeeyey. Madaxda meesha joogta iyo saraakiisha meesha joogta iyo wasiirada, xeraaliyaha, gudoomiyaha, dhammaan waa mahadcelinayaa waan.
Dhanka kale, taliska qaybta gobolka Nugaal qaybtiisa gaadiidka ayaa habeenkii xalay roob ka da'ay gudaha magaalada Garowe, waxaana saqafkii ka kacay qaybo ka mid ah taliska qaybta gobolka Nugaal, sida uu noo sheegay gaashaanla sare Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, afhayeenka ciidamada booliska.
Arrinta tan waxa weeye arrin shakhsi sameeyey maaha, waa arrin ka timid xagga samada, Ilaahay idankiisa ku timid, raxmaddaa timid. Haddii roobkuna awood buu leeyahay, Ilaahayna awood buu leeyahay. Waxa weeye meeshii dee Ilaahay ugu talagalay bayna ku dhacsaa. Waxa weeye dabayshaan iyo jingadan iyo looxaan oo iswata ayaa waxay dharbaaxeen xarumahaas kala duwan, dhibaatooyinkaasayna u geysteen. Halkan xalayto waxaa ka dhacay roob baa ku daayay magaalada, kabacdina roobkaas runtii dee khayr Ilaahay keenay buu ahaa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaase jira halka kan taliska qaybta gobolka Nugaal in qaybtiisa gaadiidka, gurigii gaadiidka oo hoosadii baabuurta looga shaqaynayey ay ka duushay jingadii, jingadaasoo meelo ballaaran gaadhay. Marka koowaad madhay taliskii ciidanka booliiska oo qaybtuna ku dhex taallay, guryo badanna u geysatay difeeso, dhibaato u geysatay. Meeshaas oo ah meel xarumo badan ay ku yaaliin, sida taliskii qaybtii, xaruntii CID da, yacni fiilooyin dheerdheer iyo anteenooyin bay soo dumisay. Jingaddu kor bay u duushay, hawada sarey martay. Meesha ugu ballaaran oo ay dhaawaca u geysatayna waxaa weeye taliska isku raran oo maaragtay qaybtii booliiska iyo taliskii guud oo booliiska, xaruntii commando iyo xaruntii CID da, intaas ayay ku dul dhacday. Guryihii hogaamada qaar badan bay khasaare u geysatay, meelo badan iyo anteenooyin badanna waa ku dhacday. Xaruntii gaadiidkana hadda waa ujeedaan.
Iyada waxa weeye wax dhibaato ah oo hadda maarata jareexa ah oo dadka ka soo gaartay ma jirto.
Xilwareejintan ayaa waxay imaanaysaa xilli shacabka ku nool magaalada Garowe ay dareemayaan isbeddel dhanka amniga ah. Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
Tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ayaa laga daafuray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Garoonka Stadio Boobe ee magaalada Qardho waxaa galabta laga daafuray kulan kubadda cagta oo ay wada ciyaarayaan muddada uu socdo lix naadi oo ka dhisan xaafadaha degmada Qardho iyo laba naadi oo ka dhisan kawaanka barakacayaasha duleedka Qardho. Koobkan ayaa looga gol leeyahay isdhexgalka dhalinyarada, iyadoo halkudhig looga dhigay koobka amniga isdhexgalka dhalinyarada. Hay'adda BSF ee Puntland ayaa soo abaabushay kulankan, waxaana galabta lagu daafuray xaafadaha Kaamba iyo Xingood. Duqa degmada Qardho Cabdisiid Cusmaan Dheere ayaa sheegay in koobka muhiimad gaar ay u leedahay bulshada Qardho. Kayse Axmed Jaqanaf iyo Cismaan Aw Muuse ayaa sheegay in koobka muhiimada ay usoo qabanqaabisay hay'adda BSF ay tahay adkeynta amniga isdhexgalka dhalinyarada.
Koobkan waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa magaciisa koobka amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa fududaynaya oo fulinaya ciidanka BSF, Puntland Security Force, iyaga oo ka jawaabaya codsi bulshada dhexdiisa uga yimi oo ah in la qabto barnaamij sports oo bulshada isku dhex galaan. Waxaan rajaynaynaa koobkaani ujeeddadii hadafkii laga lahaa oo ahayd isdhexgalka bulshada iyo ummaddu inay isu soo dhex gasho, barakacayaasha deegaanka iyo xaafadaha magaalada Qardho inay isdhex galaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala rajaan bilkhayr inuu guul ku dhammaado iyo farxad. Waana u mahad celinayaa dhammaan inta madashan taagan iyo
Halkaan galabta waxaa isugu nimi inaan daafurno koob siddeed xaafadood oo Qardho ah, laba ka mida ay tahay barakacyaal iyo lixda xaafadood oo kale. Koobkan wuxuu ahaa koob hore u soo socday oo Boosaaso 16-ka xaafadood oo Boosaaso ah laga qabtay, isagana Garowe waa laga qabtay, Gaalkacyo waa laga qabtay, Qardhana maanta daafurnay, wuxuuna sii socon doonaa dhowr beri oo dambe insha Allah.
Taageerayaal badan oo labada xaafadood ee ciyaarta galabta dhex maraysa ayaa ciyaarta daawanayay, waxaana ciyaartu ay ahayd mid aad u adag, maadaama labada kooxood midba midka kale uu iska difaacayay in gool lagu yeesho waqtigii ciyaarta loogu talagalay. Daqiiqadii ugu dambeeyey waxaa gooshii ugu horeysay ciyaarta la timi xaafadda Xingood. Ciyaarta ayaa markii dambe kusoo idlaatay 1-0 oo guushu ay ku raacday xaafadda Xingood ee degmada Qardho. Markii ciyaarta ay soo idlaatay, kooxaha ciyaaraya galabta ayaa dareenkooda wax ka weydiinay.
Maasha Allah, waxa weeye waa dadaalnay galabta, laakiin dee kulley nasiibkaa naga heliyey insha Allah. Dee waanu ku faraxsanahay. Dee haddaa annagu soo bixleen, haddii iyagu soo bixlaayay ba isku mid bay ahayd. Waxa weeye kooxdeeda waxa weeye Cambo kulley waana ka badiyey, maasha Allah. Hadda waxa weeye.
Run ahaantii waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarta bahda saxaafadda, aad baan u mahad celinayaa. Haddii aan ka hadlo dhiirigelinta koobka aan dheelayno, runtii koobka aad buu u qiimo badnaa, intaa waana sugaynay. Hase ahaatee maanta oo ah Sabtiyax baanu nasiib u yeelanay inaan nolol ku bilaabo. Aad baan ugu mahad celinayaa koobka isdhexgalka bulshada dhalinyarta.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Togwajaale ayaa bilaabay olole iskutashi ah oo ay ku dayactirayaan wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Togwajaale ka soo diray wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Qaybo ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa bilaabay waddo si iskaa wax u qabsaa loogu dayactirayo, islamarkaasina la dhigayo carrada adag ee carrakaawada. Waddadani oo ka mida waddooyinka halbowlaha u ah suuqyada magaalada Wajaale ayaa wakhtiyada roobka waxa ay dhibaato badan ku haysay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Wajaale. Dhismaha waddadani lagu dhisayo iskaa wax u qabsada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha guddiga matalayay bulshada sida iskaa wax u qabsada ah ku dhisayay waddadani.
Intaa kadib, dhammaan shirkadaha soo jeedka oo la tashanay maamulka iyo magaalada, waxaan isla garnay inaan iska hagaajino waddadii dhex marisay. Waxaan ugu baqanaa dhammaan dadka degmada Wajaale inay iska hagaajiyaan waddooyinka si looga baxo godadka. Magaalada inay ku qanacsanaa dowladna in lagu eego ma cid kale lagu eego maaha. Waa in gacmaha la isqabsado, waa in lagu dadaalo wixii horumarka magaalada. Dhammaan waxaan ugu baqayaa ganacsatada inay ka howlgalaan waddooyinka. Aad iyo aadna way dhammaan saxaafadda aad baan islaamaya.
Waxaan idiin sheegaynaa annagoo ah guddidii waddadan, gaar ahaan waxa weeye suuqii weynaa ee gubtay ee Wajaale weeyaan. Markaa waxaanu isku nimid guddi dhaqan qaaran ururina oo si waddadaan u samaysano. Saaka alxamdulilah rabbil caalamiin way noo bilaabantay. Si iska wax u qabso ayaanu hirgelinay, shirkad barayfadaan u yeedhanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay noogu socotaa.
Markaa meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dadka Somaliland ama gaar ahaan reer Wajaale waddo xumo fara badan baa ka jirta. Waxaanu kula talinaynaa inay sidaa nagaga daydaan, ay saa u samaystaan.
Samaynta waddada, waddadana waa waddo halbowle oo ah Wajaale. Waddooyinka kale Wajaalena wada halbowle, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka Wajaale inay ku dayasho fiican sameeyaan, maxaa yeelay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddaan dadku gacmaha isqabsan, maamul ahaan iyo shacab ahaanba, ma qurux badnaanayso wixii la qabtay. Laakiin markay dadku gacmaha isqabsadaan, ka maamul ahaan iyo shacab ahaan, waxa wanaagsanaanaya wixii la qabtay, waayo maamulkuna uu ku ammaanan yahay, shacabkuna uu ku ammaanan yahay.
Waan ku mahadsanay maamulka degmada hawsha noo qabteen, annaguna waan garab taaganayna ummadda shacabkayaga waddada noo hagaajina, waan sii wadaynaa hawsha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale.
Bulshaweynta reer Wajaale, yar iyo weynba, waan aragnaa waa ay ka go'an tahay inay horumarkooda ka shaqeeyaan, hadday guri hortii tahay iyo hadday waddo tahayba. Annana maamul ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idinku garab taagannahay oon idin garab taagannahay, kana qayb qaadanayno horumar kasta oo mitir kasta oo degmada ka mid ah lagaga shaqaynayo. Inaan idinka horrayno mooyaane idinkana dambayn mayno. Waxaanan leenahay yar iyo weyn ha loo sara kaco bilicda magaalada, inaynu qurxisanno guri hortii, bakhaar hortii, waddo, jardiinooyin, insha Allahu tacaalaa. Hawshaasi mar haddii gugii waa dabayaaqo jiilaalka, waxaan rajaynaynaa 6daa bilood ee jiilaalka inaan isbeddel badan oo ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaynu samayno. Ha loo diyaargaroobo.
Si kastaba ha ahaatee, waddooyin badan oo ku yaala suuqyada magaalada Wajaale ayaa burbursan, iyagoo dhibaato badanna ay kala kulmaan dadweynaha iyo gaadiidku wakhtiyada uu doo roobabku. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Golaha deegaanka degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo afjaray murankii ka taagnaa maamulka degmada Boorama, waxaana magaalada ka qabsoontay mooshinka xilka qaadista maayirka magaalada Boorama, kadib markii maayirkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane mooshinka xilka qaadista madashii laga keenayey. Waxaana mooshinkan xilka qaadista ka dhex muuqday wasiirra ka tirsan xukuumadda Somaliland oo qaarkood ka soo jeedaan gobolka Awdal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiro hore. Maxamed Xuseen Maydhane, maayirkii hore ee magaalada Boorama, ayaa ka tanaasul.
Een isqancinnay, een tale isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacaddaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay.
Kadibna xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa bilaabay doorashada maayirka oo ay u tartamayeen maayir ku-xigeenkii hore Boorama iyo maayirkii hore Boorama. Guddoonka golaha ayaa waxaa ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale. Tartan adag oo labada mas-uul ka dhex dhacay ayaa waxay kala heleen 10 cod ilaa 9 cod, waxaana isla xarunta gudaha dowladda hoose ka dhacay khaaquul dhex maray wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxa Ilaahay mahadiya, wakhtigay doontaba ha qaadatay, hadday hawshii si nabadoo guulay noogu soo dhammaatay. Waxa weeyaan golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Cod bayna ku kala badiyeen, anna maan codaynin.
Marka la kala badiyo, marka la sigmuu kala saaraya, waa sidaa weeye. Haddana war sharaf waan kuu leenahay, dhegeyso, war waanu aamus.
Suga, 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 suga.
Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo uu ka mid yahay maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste ayaa qaadacay doorashada Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen inuu afduubnaa golaha deegaanka degmada Boorama. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Yaa loo afduubay kolkaa? Waxaa loo afduubay Saleebaan Xasan Xaddi. Kolkaa maxay tahay Saleebaan ciddan dabada ka waday? Waayo
Waar wasiirada farageliyey oo yidhi ninkani wadani buu ahaan jiray, nin la wato oo Kulmiye la leeyahay baa la keenay meesha. Doorasho xor iyo xalaaliina kama dhicin. Annagu Kulmiyaannu u shaqaynay, iminkana kanaan wadanay. Degmada kolba halka degmadu danta ku jirto, qofka ku jirta annagu taageerana.
Wasiirada afduubay waa doorasho wasiiradu qabteen bay ahayd.
Intaa waxaanu sheegaynaa wixii halkaa ka dhacay dowladda ayaa ka mas'uula.
Haddaba si aan xogo iyo xaqiiqooyin dheeraad ah oo aan isku daynay inaan wax ka weydiinno wasiiradii ka soo qaybgala ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Saajin Maxamed Sacad, waxaana uu gebi ahaanba ka gaabsaday inuu la hadlo warbaahinta isagoo diiday, waxaana uu si deg deg ah u koray baabuur uu watay. Kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay in la afduubtay doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa gebi ahaanba isagu sheegay.
20kii xubnood ee joogay 10 waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Cabdi Xasan Xadi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Faarax Dheerey. Guddoomiyihii shirka jeergareynayna muu coday maadaama la kala badiyey. 20kii sidaasay ku dhan yihiin, tiradoodana weydii iyaga.
Laakiin xildhibaanadu waxay ku doodayaan oo kulanka ka soo baxay in kala fadhigaasi uu afduubnaa, nin la watayna meesha la saray. Eedaha maxaad ka
Waa la iswadanayaa oo waa la keeni karaa, taa ceeb maaha, laakiin waa la kala helay codka.
Isku soo wada duuboo doorashadan golaha deegaanka degmada Boorama ee maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ayaa u muuqatay mid faragelin xooggan ay ka dhex muuqato, waana markii labaad ee maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi dib loogu doorto inuu noqdo duqa magaalada Boorama. Axmed Diiriye Ciltire, Boorama.
Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen maamulaha cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ah magaalada Galdogob iyo maamulihii hore ee jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay isla magaalada Galdogob. Faahfaahinta warkaasi waxaa Galdogob ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo xilka maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Galdogob ay kula kala wareegayeen maamulihii hore ee jaamacadda Sheekh Muuse Maxamuud Takar iyo maamulaha cusub ee jaamacadda Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal ee degmada Galdogob. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, maamulka degmada, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, boorka jaamacadda iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Gudoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Galdogob Sheekh Mahad Cabdulaahi ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xil wareejinta maamulka jaamacadda.
Waxay boorku isugu yimaadeen labadii usbuuc oo lasoo dhaafay ku jireen shir ku saabsan Jaamacadda Bariga Afrika faraca Goldogob xaalkeeda, maamulkeeda, iyagoo la kaashanaya ee walaalaha kale ee aysan markaa ay u baahdaan oo jaamacadda danaynaya. Kadib doodo badan iyo niqaash badan, iyagoo waraysi la yeelanaya maamulkii jaamacadda, macallimiintiisii, iyagoo la yeelanaya waraysi badan kadib, waxay go'aan ku gaareen oo magacaabeen Jaamacadda Bariga Afrika faraca Goldogob maamulkeeda Ustaad Al Akh Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse inuu qabto fadradan ka bilaabanaysa sanadka 2018 ama 2018-ka ilaa intii Ilaahay garto, insha Allah tacaala, iyada oo insha Allahu muddada la xadidi doono ee uuna kala wareego maamulkii hore oo soo hayay jaamacadda muddadii la soo dhaafay, al akh Ustaad Doctor Muuse Maxamuud Takar.
Maamulihii hore ee jaamacadda Sheekh Muuse Maxamuud Takar ayaa ka warbixiyey heerka ay maanta jaamacaddu marayso.
Jaamacadda markii la furay tabar laguma furin iyo awood laguma furin, tabar dhaqaale looma hayn, macallimiinna looma hayn. Waxay ku bilaabatay jaamacaddaneed bay ku bilaabatay wadanteenna waxaanu qabsan karnaa aan qabsanno. Jaamacaddii sidaa lagu bilaabay, nasiib wanaag waxay furan tahay maanta 7 sano. Nasiib wanaag waxaa ka faa'iiday 91 qof oo darajada bachelor ka qaatay, dhammaantoodna ku shaqaysta aqoonta ay barteen, ee ka faa'iiday bulshadana wixii aqoonta ay barteen dib ugu soo cesho, u faa'iideeyey bulshadii, kor u qaaday booska iyaga ay ka baxeenna kuwo kala geliyey oo kor u sii wada. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay 79 qof oo shahaado Dibloom ah ka qaatay oo kala duwan, combyuter iyo caafimaad iyo maxaan ku rahday mawaad kale, luqadaha ka faa'iidaystay baa ka faa'iidaystay. Dadkaas 170 ruux ayay isku tahay tiradooda guud dadkaa ka faa'iiday, bulshadana u faa'iiday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha cusub ee jaamacadda, Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse.
Sidaad wada ogtihiin, qaanuunka wax lagu maamulo saddex qodob baa Qur-aanku ku soo koobay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu asaga raacno. Mid dadka muslimiintaa buu siiyey, midna wuxuu siiyey qofka hoggaanka haya hawsha haya, midna Ilaahay asagaa la haray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri." Talada idinkaa iska leh, jaamacadda maamulkeeda iyo taladeeda idinkaan idin soo celinaynaa markay marayso. Fa idaa cazamta waa markii annagana marayso. Waxaan rajaynaynaa inaan si hufan oo waxa weeye wax walba booskoodii la dhigayo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka idinla tashanay inaanu samayno. Qodobka Ilaahay la haray waxa weeye fatawakal cala Allah.
Anigoo kolleyba hadda ka bacdi la igu yeermay ururka haweenko jaamacaddan gala semesterka koowaad habeen dhaweyd bay ii bilowda, waayo waxaan ka baqay in meel cidla la iga tago, ilaa weli waa tugtug leeyahay. Waa salaamada tihiin.
Maamulkii hore iyo maamulka cusub ee jaamacadda ayaa intii ay xafladdu socotay kala saxiixday waraaqda xil wareejinta. Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada, Cabdirasaaq Toox Yare. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Maxamuud Cabdinuur Aadan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka Puntland doorashada dhacaysa sanadka 2019-ka ayaa booqday xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku yaala duleedka magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshen.
Waxaa maanta kormeer ku tagay kaamka barakacayaasha Kalkaal 2 ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal agaasimihii hore ee hay'adda wadooyinka Puntland, ahna musharax u taagan golaha wakiilada dowladda Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan. Waxaana munaasabadda xarigga looga jareeyey dugsiga Abu Hureera iyo dhismaha masaajidka Abu Hureera goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dhalinyarada Guusha Soo Raac, ganacsato, xoogayihii hore ee degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo ganacsada Cabdinuur Dhaadey, waxayna ka warbixiyeen xaaladda dhismaha uu soo maray dugsiga Abu Hureera, waxayna sheegeen inay Sucdi Xaashi Aadan ee qayb libaaxle ka qaadatay dhismaha dugsiga Abu Hureera.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaynu xarig ka jaranno dugsigii Qur-aanka ee kaamka Kalkaal 2. Runtii halkan markaan nimid aniga Cabdinuur Dhaaday iyo rag kale oo dhallinyarada, runtii wax dugsi qur'aana meeshaan ma ay lahayn. Markaan nimid baanu dadka muxsiniinta ee khayrka jecel waxaanu la wadaagnay inay ka qayb qaataan siday kaamkan u heli lahaa masaajid iyo dugsi qur'aan. Dugsi qur-aankii baanu ku guuraysanay laba qol ah ayaa waxaa deeqdaas soo didhay oo bixisay gabar layaha Sucdi Xaashi Aadan, oo runtii waxaan rabnaa inaad u ducaysaan gabadhaas oo deeqda ugu horreysay soo didhay oo labada qol oo quruxda badan leh oo mutuleelka ah waad maanta xarig ka jadhaan gabadhaa bixisay. Inay shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha reer Puntland ay u duceeyaan baan rabnaa.
Waxaanu nimid waabkaas oo caruur ku jidho oo dugsi ah oo Qur-aanka Kariimka lagu baranayo. Waxaanu ku dhawaaqnay in meeshaas wax laga bedelo oo dugsi dhaxanta iyo roobkaba caruurta ka celiya loo dhiso. Dad badan baa noo gudbinay, waxaana aqbalay oo wax noo soo didhay Socdi Xaashi Aadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ay waxa ka soo saardhay khayr in Ilaahay ugu bedelo.
Dhanka kale, musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan waxa uu ugu deeqay 100 kiish oo shamiitaha dhismaha masaajidka Abu Hureera. Sidoo kalena musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa booqday isbitaalada ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, wuxuuna dhiig ugu deeqay bukaan ku xanuunsanaysay isbitaalka Daawo.
Rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka waxaa ugu khayrka badan qofka Qur-aanka barta, haddana dadka sii bara. Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka xildhibaanka degmada. Dadkan xildhibaanka u noqonaya waa dadkan hadda waxa weeye loo dhisayo dugsiga Qur-aanka. Hadda aan musharax ahay waxaan ku deeqayaa 100 kiisho shamiitaa oon masaajidka ku darayo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan musharaxiinta kaletana aan u loobin gareeyo inay uga qayb qaataan oo aynu masaajidkaas bal raggayaga lagu dayo xilka doonaya. Haddaan xilka ku guulaystana, masaajiddo badan iyo dugsiyo Qur'aan badan baa insha Allahu tacaala aan u loobin gareyn doonaa si loo dhisi lahaa. Odayaasha dhaqanka waxaan rabaa inaa wax noogu qaybisaan sidaan bulshada ugu kala nafac roonnahay. Ninka iyaga bulshada ugu nacfiga roon oo bulshadiisa og oo dareensan oo dhibta la qaybsanaya inaad xilkaa ugu doortaan baan rabnaa.
Ugu dambeyntii, Xaliimo Dhawuuf iyo Nabadoon Baashi Dhalaal ayaa ka mahad celiyey deeqdii ugu deeqay musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Maanta waxaanu
Ugu wareejiyey 100 kiish oo sibir ah, uguna deeqay masjidka iyo dugsiga Abu Hureyra oo ku yaala kaamka Kalkaaltuu, degmada Buurtinle, oo dhismo uu ka socdo, muxsiniintana loo bandhigay. Maantana nagu soo booqday musharax xildhibaan Maxamuud Cabdinuur. Jisadiisa janna fardowsa Allaha ka dhigo.
Masaajidka iyo dugsiga Kalkaaltuu 100 kiishoo sibir ah oo uu bixiyey musharax xildhibaan Maxamuud Cabdinuur Aadan, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Kheyrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xigeenteena ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.